Waqtigani ariiriyoobe, Ilaahay si amaansada sadaane. Waqtigani ariiriyoobe, Ilaahay si amaansada. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliyeed dunida daafeeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay. Saan halay idiin sheegay, Lafta Gareen muddo hal saac ka hor wuxuu ka degay magaalada Dhuusamareeb, asagoo dulaysan, asagoo madaluum ah, asagoo cabsi ku dheexan, asigoo runtii baqdin gaar ahaaneed uu ka qabo xisbiga Damuljadiid oo hadda wakhtigiisii uu ka argoosan lahaa uu taagan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi, Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Waa axadkii nabad iyo nolol xisbigii madaxweyne Farmaajo khiyaameeyey buu ahaa. Dad badan baa laga dhaadhicin la'yahay oo kooxda nabadii nolol oo saaxiibadeydii ah oo aan horay runtii ugu tirsanaa, waxaan ka dhaadhicin la'nahay oo aan u sheegi la'nahay, war Farmaajo waxaa khiyaameeyey Lafta Gareen. Asaga ayuu ahaa qofka keliya laf oo madaxweyne Farmaajo wakhtigii doorashadii aaminay buu ahaa. Asaga ayuu ahaa ninkii maamul goboleedyada sida Qoorqoor iyo maaragtay ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, yacni muxuu ahaa, Farmaajo u sheegay inay daacaday u yihiin oo lacag kasto ama dhaqaalo walbo haddii doorashada wixii facility ah in lagu aamini karo. Ninkii madaxweyne Farmaajo aaminay buu ahaa. Maanta marka khiyaanadii, godkii khiyaanada asaga qotay ayuu ku dhacay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud ayuu maanta wuxuu ka raadinayaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud buu maanta hoos taagan yahay. Si kastaba wuu isdhiibay xisbigaas, wuu isku qoray, dhaqaala ayuu ku bixiyey inuu Damuljadiid xisbigaas Lafta Gareen inuu daacad u ahaan doono, la shaqeyn doono. Si walbo, wax walbo wuu sameeyey, wax kasta wuu sameeyey, laakiin arrintii way socon weyday. Waxaana diiday beesha caalamka, ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya joogo, sectorka Etoobiya, yani muxuu ahaa, ee magaalada Baydhabo joogo, meel walbo, yani muxuu ahaa, waa laga diiday arrintaas. Ayada ana waa arrin Ilaahay aan ugu dhawaanay, in muddo aana kasoo shaqaynay oon ugu talagalnay in Koonfur Galbeed doorashadeedii bilaa shuruud la-aan ay u dhacdo. Adduunku waraa iga gaabi TV-ga soy. Adduunyadu waxaa loo baahan yahay qofku Lafta Gareen heshiiskii maalinkii 4-tii bishii February magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo lagu gaaray oo documentary ahaa oo beesha caalamka fangaraysay, dhaqaalo fara badan lagu bixiyey. Saaad la socotaan, dowladda Maraykanka ugu horeyso lacag aad u fara badan baa lagu bixiyey, lacag aad iyo aad u fara badan heshiiskii lagu bixiyey. Waa la diiday in heshiiskaas asaga ahaa saacad daqiiqad inuu dib u dhaco. Lafta Gareen markay culeys saareen, yacni markii ay garabkiisa ay ka baxeen raggii ama ciidamadii ATMIS oo qaar ka mida laaluush la baray saraakiisha, la yidhi eeraboorka noo xira, Jawaarey hebel hebel, sarkaal hebel yuusan magaalada Baydhabo kusoo degin. Arrintii ayada ahayd, yacni muxuu ahaa, AMISOM xaruntii laga xukumayay dacwaddii waa la gaarsiiyey. Shalay saraakiishii ugu sarsaraysay ee sirkaalka ugu sarreeya waa Ugandes waqtigan xaadirka ah ciidamada ATMIS ee Soomaaliya joogo, amar buuxo wuxuu ku bixiyey eeraboorkaas wax allaale wixii ka dhaco bishii 5-teedii Oktoobar, eeraboorkaas oo lagu oo dadkii deegaankaas u dhashay tegi doonaan, wax allaale wixii ka dhaco sirkaalka ciidanka haysto Itoobiyaanka ee joogo magaalada Baydhabo mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya.
Mas-uuliyaddeedii asagaa qaadayo ya. Maxaa yeelay Lafta Gareen waktigii heshiiskii lagu heshiiyey waktigii waa dhammaaday, doorasho diyaar uma ahayn. Shalay waxyaabaha fadeexadda ugu weyn oo magaalada Baydhabo ka dhacday, dadkii qaxootiyada ahaa ADC duleedkeeda deganaa, Hareere Kaadiyow iyo Boonkey, shacabkii deganaa ayaa wuxuu u qiibiyey lacag saddex saddex dollar hala sii, shan shan dollar buu asaga usoo amray. Shan shantii dollar asaga soo amray shacabkii, nimankii dullaaliinta ahaa oo kaamamka aaday, guddoomiyaasha kaamamka ahaa, shacabkii saddex saddex dollar bay u sheegeen. Bal $3, laba laba dollar waa dalaal ahaan bay aan u qaadanaynaa bay dheheen. Saddex saddex baa shacabkii loo sheegay. Qoraxdii aada ogeyd Baydhabo kuleelkeeda 34 marayay, shacabkii shalay eeraboorka intii lasoo geliyey niikiya la yidhi, ayagoo 130 iyo miya mise 145 qof ah, lacagtii ayadee saddex saddexdii dollar ayaa looga booday xalay. Lama siinin, waa loo diiday. Nimankii kaamamka joogay baa u diiday oo Lafta Gareen hoos tagaayay. Ilan kaamamka kan kaamka managerka ka ah ama midka kaamka guddoomiyaha ka ah iyo Lafta Gareen waa isla dhasheen, waa hal qabiil keliya, waa beel keliya, waa jifo hoose waay, waa hoon waay. Qoladan hoon la yidhaahdo oo ka dhashay, yani muxuu aha, Lafta Gareen uu ka dhashay waay. Cid kale kaama joogto, kaamamkii ayagaa joogo, dhulkii ayagaa xaaqo, hadduu Ilaahay ku idmahayo ilbaabka ayagaa taagan, securitkii waa ayagii, agaasimiyaashii waa ayagii, wasiiradii maalmaashi maxay ahayd. Meel walbo oo ilbaab kastoo furan waxaa ka soo jeedo nin baahan oo Lafta Gareen qaraabo la ah oo ehel la ah oo ama naag, yani muxuu, ama gabar uu ka qabo ama seedi u ah ama nooc kaleba ha ku imaado, ayaa ilbaab walbood furto Koonfur Galbeed taagan. So yani ummadii kaleoo meesha deganeed, 8 iyo 9 Digil iyo Mirifle, wax xuquuqa oo meesha ka yaallo hab yaraata ummaddii way yaabtay. Dadkan shalay lasoo aruuriyey, aafada dhacday, 25 qof baa isbitaalkii Baydhabo haddeerta naaw hadda la iisoo sheegay. Sirkaal u shaqeeyo hay-adaha, hay-ad ka mid ah oo magaciisa aanan sheegaynin, oo aan soo wada shaqaynay, saaxiibo dhow aan nahay, oo magaalada Baydhabo joogo, 25 qof baa hadda falaambo ku taagan buu yidhi. Hartman solution baa ku taagan. Oo maxaa dhacay? Qoraxdii shalay baa beerka ugu dhacday dadkii. Waxaa waaye cholera, meeshii astaan cholera ayaa noo muuqata bay dheheen. Astaan cholera, cholera inuu meesha ka soo socdo ayaan u malaynaynaa bay dheheen dadkii. Astaamahan ku aragnay, astaamihii choloorihii baan ku aragnay bay dheheen. Shubanbiyood iyo fuuqbax iyo balaayo iyo matag iyo waxaan horey loo arkin dadkii. Yani 20 iyo hadda waxaan haynaa bi 24 kiis ayaan, 25 kiis baan gacanta ku haynaa. Waa dadkii shalay saddex saddexda dollar loo ballan qaaday, markii dambena loo diiday, halkaana ku dhacday. Ya bal 120 qof, 130 qof oo min shan shan dollar loo qiibiyey, miyaa Lafta Gareen kaa difaaci karto Koonfur Galbeed oo soo wada jeedo? Jawaabtu waa maya. Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, iska bax mifam, adoo nabad ah oo aad adoo nabad ah oo dhaawac ku soo gaarin oo aadan yacni muxuu ahaa waqtigan xaadirka jariimooyin kale lagugu soo qaadin, warniyahow iska bax. Haddaad bixi weydo, haddaad bixi weydo, haddaad bixi weydo, waxaa dhici doono wax yani muxuu ahaa taariikh noqdo oo runtii siyaasad dambe Koonfur Galbeed iska daaye, Soomaali siyaasadeedii wax kaa hor istaago oo weyn baan ognahay oo aan diyaarinay. Maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa saxda nagu soo hanuuniyey ayaa inaan kiisaskaagii meel walbo aan furfurno go-aan ku gaarnay. Waxaan leeyahay waad baxaysaa, waad baxaysaa. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe isku halleen malahan. Madaxda isbedel doonka ah waxaan leeyahay raggaas isku halleen malahan. Rag dhaqan leh ma ahan, rag qowl leh ma ahan, waa rag munaafiqnimadoodii. Calaamatulmunaafiq halaatha: idaa xadatha kadaban, wa idaa wacda akhlafan, wa idaa tu'mina khaana. Xasan Sheekh Maxamuud mar wuxuu leeyahay Koonfur ha loo tukado, mar wuxuu leeyahay galbeed ha loo tukado. Waa ninkii darad muddo kororsi heerku gaaray aada ogeydeen, heerka gaarsiisay inuu derbiga madaxtooyada barkiin dhigto, ya derbiga madaxtooyada hoosteedii inuu seexdo. Muddo kororsi way wuxuu diidanaa, ya waad ogeydeen, derbigu seexan jiray. Mar yani muxuu ahaa magac la baxo, mar uu yidhaahdo midow murashaxiin, meel walba laga soo brogaraamiyo. Yani wixii uu samayn jiray aflagaado personal attack ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, asigoo madaxweyne soo noqday waxyaabaha uu ku dhaqmi jiray waa ogeydeen. Maanta loogama fadhiyo Koonfur Galbeed wax muddo kororsi la yidhaahdo loogama fadhiyo. Reer Koonfur Galbeed arrintaas way diideen. Xasanow, adiga yani muxuu ahaa filmaantii horay videoyadii lagaa duubay dib ugu laabo, is akhri, muraayad istaag. Daraad hadal aada u foolxun buu ku yidhi odayaashii meesha tagay, qool baa iga dhacay iyo in doorasho la mideeyey iyo maxaa iska quseeya federaal iyo maamul goboleed? Waxba iskama quseeyo. Koonfur Galbeed doorashay rabtaa, Koonfur Galbeed doorashay rabtaa, Koonfur Galbeed nabad bay rabtaa, Koonfur Galbeed isbeddel bay rabtaa. Koonfur Galbeed Lafta Gareen way nacday, samada Ilaahay ka soo nacay. Shalay waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ah dadkii asaga soo dhoweeyey wejigay wada xirteen, sankay qabsadeen, ufna dhaaf bay ka dhigan tahay. Ma fahamta? Na dhaaf way macnaheedi, waa ku nacneen na dhaaf, waa ku nacnay na dhaaf. Mujeda daawo bal arag shalay niikidii waatan shalay eelaboor gudihiisa. Dhaqan fool xun buu leeyahay. Dhiiggiisi niika ayuu ku sheegay in loo niikiimooye hal kale ma qabo. Daawo waatan, day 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 day, sankaa la wada qabsaday. Waa naceeb, yacni waa body language shacabku waay, waa shacabka body languageki waay. Waa la nacay, sidaasa loo nacay. Uf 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 uf, na dhaaf waay macnaheed. Ajaa'ib, day wakaa mifhamta, saasaa loo nacay. Mujeedaa waa abaar. Mujeedaa dadka shucuurtooda waad fiirin kartaa. Sankii baa la wada qabsaday, waa la nacay, waa la karaahsaday. War qofka imaamka ah haddii jamaacadu aysan raalli ka ahayn salaad ma tujin karo, waa xaaraam inuu la joogo. Koonfur Galbeed inuu joogo Lafta Gareen waa xaaraam qadcan, waay dembi buu ka galay, khaa'imul wadan waaye. Ninkii asaga abtigu ahaa Farmaajo ninka khiyaameeyey asaga waay. Waryaa horey baan idinlahaa, war kuwaan qoladan oo waalatay oo kooxda nabadii nolol yidhahdo asxaabteenii hore ahaa, waxyaabaha doqonnimadoodii qofka hadduu caqli leeyahay waa inuu ogaada meesha laga soo galay, guuldarrada maxaa keenay, maxaa sababay in la guuldarraysto, ya guuldarrada maxaa keenay waa la isweydiiyaa. Lafta Gareen qaar shaxaad yar waa kan difaac qaran wuu imaqlayaayo, difaac qaran waa salaamaya saaxiibkay, difaac qaran salaam baan hawadu marsiinayaa, waa salaamaya. Difaac qaran hadda towbadiis kolba dee mid la aaminayana ma ahan. Waxaad moodaa xisbigii xaaraanta ahaa ee Damuljadiid inuu kasoo laabtay baad moodaa. Maanta qabiilkiisii baa dhibaato ku dhacay, beeshuu ka dhashay Wagardhac waa la dhibaateeyey, waa lagu soo duulay. Marka saaxiibkay difaac qaran inkastoo aan aaminaynin aniga hasi ahaatee, laakiin hadda wuu og yahay, markhaati buu ku yahay. Maalinkaan tagnay magaalada Baydhabo markhaati buu ka yahay, waxyaabaha meesha kala soo kulannay wuu og yahay. Waxaan leeyahay marka reer Koonfur Galbeed xilligii maantay taagan tahay annakoo Lafta Gareen la shaqayno, sababihii naga waday waxay tahay cadaalad darro. Meeshii cadaalad darraa ka dhacday, waxaan munaasib ahayn baa meesha ka dhacay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa fariintaydii, waxaan fariin u dirayaa dadkan Digil la yidhaahdo aniga aan ka dhashay. Dadka Digil la yidhaahdo waxay ku hoos noolyihin Lafta Gareen ilaa hadda laga joogo. Waa dad dulaysan, waa dad aan hoggaan lahayn, waa dad aanan lahayn hadaf dadnimo aanan lahayn waay. Ilaa haddeertaan mukulaal baa layidhi meeshay macmacaan ugu barato Ayay macluul ugu dhimatay. Iga joojiye warkoryaa. Waxaan leeyahay dadkan Digil yidhahdo ani aan ka dhashay, war meel laydin raac waa la waayay, war goobtii waa laydinka laayahay. Horay waan idinla hadlay. War garab istaaga isbedel doonka, garab istaaga. War xaggeed aadeen? Ya war waa munaafiqnimo. Lafta jecli, luddi jecli, joojiye. War intii qurbaha joogto annaka ah maanta, man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi, fain lam yastadic fa bilisaani, fain lam yastadic fa biqalbi, wadalika adcafu liimaan baan taagannahay. Munkar baa meesha ka taagan inaan zuulino, xaqna lagu leeyahay. Waay war deegaankaagii iyo dadnimadaadii baa la difiray. Lafta Gareen maanta $150 qaarkood markii la siiyo oo digilka ah, intii bay ka duceynaa $150. Ya annakana waxaan diidnay masheer sandulli ah oo documentarigiisii oo dhan aan hayno ayaan diidnay. Masheer joogto ah ka lacag badan xildhibaan oo bil walba ah oo World Bank dhiibi karo ayaan anakoo arkaynaan ka tagnay oon diidnay. Maxaan u diidnay? Waxaan u diidnay yacni caruurteennii inay sharaf iyo karaamo ku noolaadaan baan rabnaa. Waxaan aniga maanta qaato anay igu ekaan doonaan caruurtaydii iyo waxaan sii dhalo. Waxaan rabaa inay sharaf iyo karaamo iyo cizi ay ku noolaadaan baan u baahana. Sidaas daraaddeed marka wax walba la ii soo diray, yah, hataa gabdhaha la ii soo diray le gabaraan ku siinayna nadaa diiday gabadha sharafta leh. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Lafta Gareen yani waxaa waaye aniga kursi gabar kuma doonanayna, xaaraan bay iga tahay, xaaraan. Kursi deegaankaygaan ku leeyahay, dadkaygii baan ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay Digilow, garab istaaga shacabka isbedel doonka, siyaasiyiinta isbedel doonka ka dhex muuqda. War meel waa laga muuqdaa mase waa laga maqnaadaa. Ceeb bay idinku tahay inaad dhuumalaysi iyo dhuudhuumasho hadhow dambena markii hadda dagaalka hadda aan ku jirno laga guulaysto, hunguriga safka hore ayaad ku jirtaan. Mifam safka hore ayaad ku jirtaan. $150 iyo $200 lagu siiyo, war qadiidaad ha ku iibsanine. War ummadda isbedel doonka garab istaaga, waqtigeedii baa la joogaa. Ilaahay intaad u toobad keentaan Lafta Gareen, nin allaale ninkii maanta Lafta Gareen bini aadam moodo, maxay dhihi Somalia? Maxay ku maamaadaa? Magan Xawaadle, magan Xawaadle, Xawaadle magangelyadiisaa layidhi imooyi jireen. Waqti xun bay dhawaaqaan bali, waqti xun, waqti xun baa la maqla qayladooda. Nin Xawaadle u magangeli u noqday iyo nin yani mooyi jilaalaad baa layidhi, waqti xun bay dhawaaqaan. War Lafta Gareen annaka ayuu waqti naga lumiyay, laakiin annaka waa baranay, daraasaad baan samaynay, siyaasadiisii iyo la shaqayntiisii oo yani muxuu ah waxaan bilownay deegaankaan u shaqaynay, asaga uma shaqaynaynine deegaankaas inuu asaga joogo. Waxaan shaqadeedii iyo baraarujinteedii iyo ka hadalkeedii aan bilownay sanadkii 2019-ka, waqtigu musharax ahaa. Waxaan u malaynahayaa bishii Abriil baa waxaa iskeen baray nin walaalahoo Qoyshow la yihahdaa iskeen baray, ma fahamta? Marka Laftigana waxaa aad hadda ula dhacsan nimanka reer abteeshiisii ah, beesha Mariixaan. Beesha Mariixaan anaa idinka og Laftagareen wuxuu yahay. Dadka qiimo badan baa soo baxayo, dad deris baa nahay. Beesha Mariixaan waxaan leeyahay niyaddiina khayr u sheega. Rag ka qiimo badan oo Koonfur Galbeed lebaa joogo. Laftigana haddaa abtuu tihiin ood dhasheen, war qabyaalo dal laguma maamuli karo. Arrintaas ayadaa annakaa diidnay. Idinka intaad nabigiina ku sallidaan oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim aad tiraadaan, taageeradan indhala-aanta ah, dhibaatada ilmaha yar yaroo Koonfur Galbeed oo shubanbiyoodka u dhimanayo, ninna jaadku cunayo Hotel Guuraaw iyo Hotel Salaad Jeeri iyo Hotel Royal iyo oo intuu Geda ka imaado intuu meesha noo soo fariisto, arrintaas waa noo cuntumi weyday. Beesha Mariixaan hanaga raalli ahaato. Lafta Gareen sidiina kale qaraabanimadiina ehelnimadiina ma kala goynayno, laakiin Koonfur Galbeed inuu wax ka ahaado waa diidnay, anakaa diidnay. Ilaahay baan ugu dhawaanay, raalli ahaada. Lafta Gareen haddaad ogtihi, haddii kaleba Farmaajo oo nin qiimo badan ahaayoo dalkan iyo dadkan meeshuu soo gaarsiiy aad ogeydeen, khaa'inkii lugta ka jaray waa khaa'inkii. Annakaa idinka xog ogaarsan. Waxaan annaka aan ognahay ayaad rabtay ani noogu sheekaystaan oo dibida intaad naga soo wacdaan Lafta Gareen hala daayo, Hawiyuu dagaal kula jira. Hawiy maxaa naga dhexay? Dad darisaanay, walaalaanahay, waxba nagama dhexay anaka iyo Hawiye, ma fahamti? Marka waxaan idin leeyahay Intaad iimaan isgelisaan, nimanyahow, hala kala xishoodo. Taageeradan indho la-aanta habeenii maalin teleefoonadiini nin meesha Marixaan u dhashay oo Lafta Garen u danaaninayo ima soo wici karo. Isbedel doon baan nahay, dalkan badbaado u baahan yahay. Lafta Gareen arrimihiis igama soo wici karto, heshiiskiisina diyaar uma ihi. Aakhari adduun midaan kula heshiinaya meesha taal haba yaraatee malahan. Xisaabtiisii iyo wax walbana step by step waay. Marka hore xasaanadan ha laga qaado. Waxyaabaha maanta u baxay waxaa ka mid ah kursigii Jenaraal Mahad oo Cabdilfataax Madax Koroonkor loo dhaariyey oo baarlamaanka inuu ku dhuuntu rabaa. Waxyaabaha shuruudaha hadda meeshu aaday waay. Koonfur Galbeed waa ka taga, dhib baa isoo gaaraya, xasaanad ha lii sameeyo, kursigii adeerkay oo wiilkiisii hadda ii hayo aniga ha liigu wareejiyo. Wiilkiina Cabdilfataax Mahadna waa dembiile, dad buu dilay, dacwad baa ka dacwadiisii meel walbay taallaa. Xildhibaanada hadda isagaa difaac ahaan looga dabiray, laakiin hadda odigii oo Lafta Gareen oo seedigiis ahaa kursigii asagaa isla rabo. Lafta Gareen wax kaloo u haray maahan, kursigaas gorgortankiisa halii siiyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, arrintaas raalli ha layga noqdo. Adiga Shaadi Madooba, meeshan aan ka tago. Aada Madooba waa khaayin, waa khaayin waaye. Wuxuu dagaal ugu jiraa asaga kursigiisiibaa bal isku haystaa waqtigan xaadirka ah. Rag baa hoosta ugu jiro oo yani guddoomiyaal hore baarlamaan soo noqday, raggaas asagana taako ku hayo. Marka runtii waxaan u mahadcelinayaa odayaashii shalay beesha caalamka la kulmay, safaaradda Maraykanka iyo meel walbo iyo ATMIS, aad baan ugu mahadcelinayaa. Guushana way dhowdahay, insha Allah hala adkaysto, garabkiini baa nahay. Dhammaan jaaliyadaha Koonfur Galbeed ee ku dhaqan dal iyo dibidna waxay taageersan yihiin Midowga Murashaxiinta ayay taageersan yihiin. Isbedel doon waaye, ummadda in laga badbaadiyo ninkan dulaysan ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ah oo khaayinka ah oo lacag may wax kale u yaqaana aysan jirin, iimaanlaabaha ah, in bulshadan laga horleexiyo waa go-aan reer Koonfur Galbeed ay wada qabaan. Waxaana mas-uul nooga ah dhammaan ragga waktigan xaadirka hawsha wado, hadduu noqon lahaa guddoomiye Mursal, hadduu noqon lahaa Shariif Xasan, hadduu noqon lahaa ninka la yiraahdo Professor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey oo hadal laga hay uu yidhi: "War aniga kan markaan Baydhabo dhaafi haddaan dhinto dhimashadeeda xalaal waayo," buu yidhi. Professor, uu cimriga Allah kuu barakeeyo, Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo. Shaqada aad qabatay waa shaqo runtii maantayto taariikhda taallaan taalla ayaan kugu dhisayna insha Allahu tacaala. Professorku wuxuu addeeyey: "Aniga xil ma rabo," buu yidhi, "madaxweynenimo ma rabo, wasiir ma rabo, xildhibaan ma rabo, waxaan rabo ma lahan," buu yidhi, "laakiin kan wejiga inaan ummaddan wejigeeda ka hor leexiyo, kan oo Lafta Gareen ah inaan bulshadan ka hor leexiyo, Ilaahay baan ugu dhawaanaa," buu yidhi. Waa soo dhaweynayna, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.